Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dhimashada dalkan Kenya ee roobabku ay keeneen ayaa 200 hadda ku dhow. Dad baa lalayahay raq iyo ruux duleedka magaalada Gaarisa. Doontii ku qallibantay, dadkii saarnaa weli qaar baa la raadinayaa raq iyo ruux. Maanta afar meeda ayaa la soo helay. Boqolaal qowmiyadda reer Diinle ah oo diinta Islaamka hal mar qaatay. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in mar dambe teendhada Muqdisho ku taalla aysan doorasho ka dhici doonin.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Buuq ka taagan caasimadda Hargeysa. Meeyarka caasimadda ayaa la eedaynayaa, isna wuu isdifaacay. Taliyaha ciidanka asluubta wuxuu weerar ku qaaday wasiirka cadaaladda.
Waan la shaqaynaa, inaan hoos tagno waa aqoonsannahay, waxay xaq noogu lahaayeen inaan la qabanaa, iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan. Saasaan raalli kagana inay nala shaqeeyaan.
Maxaad ka taqaanaa xaaladda ay ku sugan yihiin dumarka ku shaqaysta bannaanka magaalooyinka ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya?
Waxaan dawladda ka codsanaynaa dad tabaalaysan oo dhibaataysan oo shicibkooga aanu nahaye inay meelna dejiyaan oo ina hagaajiyaan oo ina sharfiyaan.
Daawada, weligaa ma aragtay sida berkadaha dhulka miyiga ku yaalla biyaha socda loogu leexiyo? Iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee dalka Kenya weli waxaa ka taagan oo kordhaysa tirada dadka ku dhimanaya roobabkan da'aya. 190 iyo dhowr qof ayay hadda tirada dhimashadu gaartay. Dad kale weli waa lala-yahay, raq iyo ruux meel laguma sheegi karo. Roobabku weli way da'ayaan, fatahaaduhu way qulqulayaan. Duleedka Gaarisa dadkii doonta ay kula gadoontay weli waa la raadinayaa intooda badan. Maanta waxaa la soo helay afar meyd ah oo magaalada Gaarisa la keenay. Waddooyinka qaar baa go'an. Gaarisa iyo Nairobi way kala go'an yihiin. Sidoo kale gobolka Waqooyiga Bari intiisa badan ayaa caasimadda Nairobi ka go'an. Xeryaha qaxootiga ayaa ugu daran oo inta badan raashinka la geeyo laga keeno magaalada Mombasa. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda roobabka inay sii xoogaysan doonaan. Cabsi iyo walbahaar weyn ayaana la muujinayaa. Waa hagaag. Qowmiyadda reer Diinle loo yaqaano oo deggan bariga dalkan Kenya ayaa dad ahlu khayr ah intay u tageen diinta Islaamka ka dhaadhiciyey. Hal mar ayaa waxaa soo islaamay 200 oo qoys dad ku dhow.
Sawirkoodii horiye kan aad buu u kala duwan yahay runtii. Waa wax lagu farxo. Dadka waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 200 oo qof oo rag iyo dumar markii la isku daro iyo halkan shahaadada loogu qabtay oo ciyaalku ayna ku jirin oo faamiladii iyo reerihii ah. Marka waxaa laga yaabaa halkii qoysba aabbihii hooyadiina yimaadeen ilaa intaasoo ilmoodna ka dambeeyaan. Marka waa maasha Allah, yacni wax aad iyo aad loogu farxo.
Haatanna Hargeysa, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Waddani ayaa eedeen culus u jeediyey meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Mooge. Aan ku hormarno xildhibaan Maxamed Abiib oo eedahan jeedinaya.
Dowladda hoose waxaan u soo jeedinaynaa, haddii aad rabtaan meelaad ka dhistaan, guddiga howlaha guud ee golaha wakiiladu wuxuu idiin soo jeedinaya idaacadda dhinaceyga galbeed, dhinaca galbeed ee idaacaddu inaad ka goosataan way idiin bannaan tahay. Waxaa idiin bannaan halkii la odhan jiray Sheekh Baraawe ka soo horjeeday xerada caanaha la odhan jiray, halkaasina way idiin bannaanta, waad ka dhisi kartaan dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ka dhisi kartaan waddada 200 ayaad ka dhisi kartaan. Maxaad u soo dhexdegaysaan meelay dumarku tamaandhada yare bariiska ay ku iibsadaan, masaariif ka helaan? Waxaanu leenahay dowladda hoose bilicda waxaa ka horraysa in dadka gaajoonaya iyo carruurta bilaa caanaha inaan la jarin caanahooga iyo bariiskooga ka horraysa. Intaasaan iyagana kaga gaabsanayna.
Meeyarka wuu isdifaacay oo sidan ayuu yidhi.
Xildhibaanada, anigoon jeclayn inaan cidna u jawaabo, dadka saboolka ah ama masaakiinta ah ay xuseen inay u doodayaan shuruucda iyo siyaasadaha noloshooda lagu hagaajinayo waxaa dejiya golaha wakiilada. Miisaaniyadda wax loogu qabanayo ee noloshooda wax lagaga qabanayana waxaa ansixiya golaha wakiilada. Haddii saboolku uu mudan yahay ragga hadlay, mushaharkoodu wuxuu cagacagaynayaa $4,000 hadday sabool u doodayaan. Marka miisaaniyadda la ansixinayo Dadka saboolka ah danahooda iyo ka hadalkoodu ha soo horeeyo, miisaaniyadda ay ansixinayaanna ha soo horeyso inay ka hadlaan dadka masaakiinta ah.
Waa hagaag. Muqdisho, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa hadallo kulul oo cambaareyn ah u jeediyey wasiirka cadaaladda. Taliyuhu hadalkiisa oo cadcad ayuu sidan u dhigay.
Cadaaladda waan wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna. Waxqabadkiina asluubeed ood wax u qabanaysaanna waa is ogtihiin. Inaan idin sheeg sheegna hanagu kalifina, yah, hanagu kalifina. Waxay asluubta rabta la qabta, haddaadan la qaban karinna iska aamusa. Iska horkeen siyaasadeed weeye. Ciidanka iyo wasaaradda ha iska horkeenina dadka waxaas wada. Intaasaan leeyahay. Warka ma dheeraynayo, maanta wuu gaaban yahay, maalin uu dheeraada ha gaarsiinina. Waa la shaqaynaa, inaan hoos tagno waa aqoonsannahay, waxay xaq noogu lahaayeen inaan la qabanaa. Iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan. Saasaan raalli kagana inay nala shaqeeyaan. Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan, tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay, isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin. Marka wixii marin xumaa ha la iska dhaafo. Shirka asiga ah oo looga sheekeynayo xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin weliba.
Waa hagaag. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in mar dambe teendhada Muqdisho ku taalla aysan doorasho ka dhici doonin.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Waa hagaag. Hooyooyinka Soomaalida waxay lafdhabar u yihiin ka qayb qaadashada nolol maalmeedka lacagaha reeraha lagu koriyo. Caawa waxaan idin hayaa haween dowlad deegaanka Soomaalida jooga oo ka warramaya xaaladaha ay ku shaqaystaan.
Waxaan dawladda ka codsanaynaa dad tabaalaysan oo dhibaataysan oo shicibkooga aanu nahaye inay meelna dejiyaan oo ina hagaajiyaan oo ina sharfiyaan. Dee ceeshadu miskiinkii maba noola, de muxuu ku nool yahay kaas? Maba noola, Ilaahayin baa ka war haya kaas. Ceeshadu halkay socotaa? Soodiga warkayga qabooyo, ceeshadu miskiinkii maba noola, shilina maba heli karo. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inayna sharfiyaan, waalidaan nahay, hooyaanu nahay, waanu shaqa nimid, inayna qurxiyaan oo ina sharfiyaan oo dhibaataa naga daayaan, meelna dejiyaan baan ka codsanaynaa.
Raashinkoo kale waa qaali, qudaartoo kale waa qaali. Xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga waxaan ka codsanaynaa, dadku waa masaakiin, in maciishada laga jabiyo. Haa, qudaartu waa aad bay qaali u tahay. Qofkii taajir un baa iibsan karaa, laakiin noloshu Jigjiga oo kale nolol koraa ma jirto. Dadku waa qof hoose iyo qof dhexe, marka waa isku mid. Qudaartu waa qaali. Hadda xabuubtu waxay ahaan jirtay 30 riyaal kiiladii, 60 riyaal bay maraysaa. Qof maskiina ma iibsan karo. Waxaan ku dhaha cambi waa qaali, maangadu waa qaali, muusku waa qaali, qudaarta ayuu nooc oo dhan waa qaali. Marka waxaan odhan lahaa xafiiska gaadiidka ganacsiga maciishadda ha jabiyaan.
Waa hagaag.
Daawade, barkadaha dhulka miyiga ku yaalla weligaa ma aragtay sida biyaha loogu weeciyo? Bal caawa ila daawada.
Waa kuwa berkadaha dee waa aragtaan, iyadoo la cabayuunbaa dhulku waa usoo dhaan tagtaanune, iyagoo biyuhu ku soconayo. Raggii u xidha waa kuwan, waanu soo xidhay berkadaha biyaha. Inkastoo la islaa berkada markii hore farsamo ku sameeyo, dhoobo badan taallo, la islaa dhoobada ka qaada, oo haddana dee roobka ka soo gaadhay, yeelkeeda waa lagu shubaya laba sallaanaha inta biyaha noqdaan. Marka mar dhow baa la arkaya iyadoo buuxda mar dhow. Imanka waa intaas, waa soo soconaysaa abudaadka. Shan sallaan baa muuqda dee, shantaas sallaan hadday buuxsamaan waa alxamdulilah. Ka badan jiilaal arki maayo reerkaas.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe,